الدنيا ساعة، اجعلها طاعة، والنفس طماعة، علمها القناعة.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome back to my channel, asxaabteyda qaaliga. Maanta haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddaan noo saarin, noo saar si aan 2000 subscribe u gaarno. Like noo wada saar, noo wada saara. Haddaa hore noola joogta, aad iyo aad kaaga mahadcelinaa, jazaagaada janno. Mahadcelin intii awoodeyda waa ku mahadcelinaa. Ilaahayna waxaa jeceshaha ku siiya. Haddaa maanta nagu cusub tahay, fadlan adoo raalli ka eh, gacmo furan, qalbi saafi inoogu soo dhawaawo xaafadda. Xaafadaada imaatay, walaasha ayaa u imaatay. Meesha wax kale ma qabano, ruutiimo, nadaafad, cunto karin, saa la iskaga daba wareegnaa. Fadlan adoo raalli ka eh, kusoo dhawaaw xaafadda, ha ka xishoonin, kusoo dhawaaw qalbi furan, qalbi gacmo saafi. Noo duceeya inaan meesha meel ka dheer gaarno. Adinkana waa kuu duceynaa inaan meeshaan wax walba aa jeceshahay aa heshid biidnillaahi tacaala. Anyways, meesha maanta waa nadaafad. Waxaan rabaa nadaafada iska qabanayo, waa isku naqaanaa. Nadaafada waxa waaye iimaanka barkiisa. Marka waxa waaye inaa wax nadaafada la iska kala nadiifiyo, wax la iska jajafo. Waxba telefoon baa meeshaan ku mashquulsanahay. Wixii alaabo dhulkii oo dhan waa kala yaaciyey. Miis haduu yahay koraa saaray, hadduu roog yahay waa la haaday. Marada waxa ku jafayan meeshaas laba iskaga wartaba, isma wareerinayo, sababtoo mara la xiranaya ahayd. Anyways, iskoobihi meesha muf kusoo siiyey. Halkaas dambe waxaa uga soo tegay dun, sababtuna dunta inaa gacanta ku qaadaa rabaa. Daata waa aragteen inaa ka fujinaya xaaqinka. Marka waa kana all in all. Marka tirtiritaan bilownay. Waxaa dhulku tirtirinaa Jik, Dettol iyo Omo. Omoda caadi dharka lagu dhaqdo, wax kale ma qabanoono guys. Dhulka iska tirtiroona. Waxaan rabnaa fadhiga ilaa dhexda ilaa guriga ilaa banaanka nadiif ka soo dhigano. Wax kala qabanayno mala, nadaafadeena leeba ku dhiiranahay anaka. Ilaahay meel kheyr qabta hana geeyo, idinkana wax kheyr qaba Allaha niin siiyo, anigana sidoo kale insha Allah. Ilaahay waxaa ka rajeynaya ruutimo kanka qurux badan oo ka wanaagsan inaa awood u helo aa soo suubiyo. Idinkana ii soo duceeya. Adduunka walaal lagu yahay, aakhiro walaal laguma ahan. Aakhiro camal saalix Allah na siiyo. Haddaa jeceshahay wax oon Ilaahay meel dhow ha kuu soo dhigo. Murugo hadday ku hayso, Allah subxaana wa tacaala ha kaa dulqaado. Haddii owlaad la'aan ku hayso, Allah ha ku siiyo. Hadday shaqo la'aan ku hayso, shaqo barakaysan oo xalaal oo wanaagsan Allah ha ku siiyo. Haddii ay ku hayso guur la'aan, guur kheyr qaba Allah ha ku siiyo. Meeshaan daboolaa kasoo baxay, marka soo qabay isirin waana hoosta ku fakaday. Anyways, marka qof walba meesha ka murugaysan tahay Ilaahay ha ka siiyo waxay rabto. Ilaahay waxaa qof walba waxay rabto Allah ha siiyo, murugada Allah ha ka dulqaado. Amuuraheena dhan Ilaahay noo oofiyo. Ilaahay shari shaydaan ha naga qabto. Ilaahay wax walbo noo wanaagsan Allah subxaana wa tacaala hana siiyo. Wax xun Ilaahay hanaga qabto. Camalsan iyo cibaado suuban iyo cimri dheer oo cibaado leh Ilaahay hana siiyo. Awlaada Ilaahay baari ha nooga dhigo. Arsaaqda arsaaq xalaal oo badan oo wanaagsan oo anakana anfacayso, aana ku kufrinayni Ilaahay hana siiyo. Qof walba waxay jeceshahay Rabbi Raxmaan ha siiyo. Anyways, marka waa kana fadhiga tirtiritaanku waa ku dhameeyey. Wax kala haya male fadhiga tirtiritaankayga aniga way waxaa doona roogiyaa lasoo ordoyaa. Meeshaan waxaa lagdaraa ku jiraa. Anyways, bacdeen roogi waa kan, waa soo qaada, lasoo legdamaa ku dhahay, waa keenay meesha, web ku soo siiyey, waa soo biday sida warqad camal, web waa soo maray. Moo baa soo qaatay meesha aan maraa, haddana iska marinaa heero. Waxaa waaye adiga iska rooga baxo, waxay ma ka dhaceen is iri. Anyways, waxna kama dhicin, waa iska soo mariyay xaaqinkii. And anyways, waa soo dhameeyay meesha maf ku soo siiyey. Marka nawadahe qolkii waa soo tirtiranaynaa. Qolkii aa imaanay, waa kana go'iyaa kala wiifay, go'i meel dheer aa iska geeyo, go' nadiif aa la soo baxay. Go'aan dharka daraad dhar oo 3 beri ka hor la dhaqo iska mid ahaay. Anyways, kana waxaa dhahay kana iska saaranaa midka kuwii kale ma midna barkimaa ka qoynaayeen, midna asaaba xiriga saarnaa. Anyways, marka waxaa dhahay kana waxa kusii siisanaa midka gareyga ee habeenkii iska saartaa. Anyways, war badan hadal badan haan ma buuxshay. Waa kana dhulkii tirtiritaanka ku dhameeyay. Meeshana gacanta dheer taaga sida taraafika camal, ma og waxaa ka wada albaabka igu soo wiifa iska celinaya.
Anyways, ilaa sariirta hoosteeda dhan mop marka dhulka tirtira, waxaan jeclaa ilaa sariirta hoosteeda intaa ka gaaro dhan inaa ka marsho, sababtuna tirtiritaanka wixii barbar guriga hal xabo kuma haraayo. Meeshana si fiican iskaga tirtir, meesha si fiican iskaga wada mariyaa jeclahay. Anyways, waa kaa daba saas iskaga tirtirooya. Asxaabteyda qaaliga, fadlan adoo raalli ka subscribe ii saar si aan 2000 subscribe u gaaro. Like ii saar si uu videoyaasha asxaab qurux badan sida adoo kale u gaaro iyo meel dheer ii gaaro, YouTube ku aqoonsado oo sii push gareeyo, caalamka oo dhan wada gaarsiiyo. Adigana waqti walba ku tahay ku wanaagsanaato dunida dacaladeeda meesha ka joogto, farxad, bashbash iyo barwaaqo ayaan ku rajaynaa. Allah subxaana watacaala jazaagaada ha ku siiyo. Sababtuna aan maanta mahad celin waxaa ahayn kuma sii kari, laakiin Ilaahay subxaana watacaala awoodiisa waxa waaye waxaa jeceshahay inuu meel dhow kuu soo dhigo, inuu ku siiyo wax walba aa rabtid. Hadda muslim ama muslimad walaasha aad garab qabatid, Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu bedelaa biidni Illaahi tacaala. Waxaa jeceshahay Rabbi Raxmaan meel dhow ha kuu soo dhigo. Anigana subscribe like dhac igu sii, igu dhiirigeli si aan meel dheer u gaaro. Anyways, dhulka iska tirtirnaa. Maanta waxaan rabaa, caadadeena waxa waaye alyoomu sabti inaan baxno, waaba caado noo taagan bu. Sababtuna guriga waxaa loo soo raadiyaa wax la dhahayo raashin, wixii la dhahayo qudaar, especially caanaha iyo waxaas sabtidaa la doonaa. Marka waan baxaa alyoomu sabti, waa isdiyaariska bixitaanka. Alyoomu axad meelaha afka la taagtaaga, guriga la iska dhex joogjoogaa, la iska boodboodaa, waa la iska daba wareegeystaa. Haddii jaanis la helana banaankaa la aadaa. Inkasta anaga shiqshiq iska dhigna, ma ogtahay, astaqfirullah, saas ma ahan. Yacni inkasta iska dhigna dadka banaan baxaa jecleen, guriga iska dhex wareegeysano, laakiin aniga waxaa badanaa baxnaa markuu iskuulka xiran yahay. Inta kale waxaa isku daynaa inaan meelaha dhadhow iyo xaafadda la iska joogjoogno. Marka anyways, waa ka ahay nadaafadeyna saasaa u wadanaa bararaf nadaafad dhexdan oo meesha weji dhaqa ku yaalo, weji dhaqa agtiisa iyo waxaas inaad saas loo titiro. Haddana dhanka kaloo laga baxayana iska titiro. Wax kaloo ii haro Ilaahay subxaana watacaala abuurta male. Shaqadeeda meeshaas kusoo dhamaysanaa. Markaa dhammaysto wax ii haro male, sababtuna noo sii joogitaan qada lama karinaayo. Waan baxaa, waa soo adeeganaa. Adeega markaa keeno, qada take away hore iskaga soo gadanayna, waa iska cunaynaa, cashadaa lagu kulmaa. Marka saasaaba noo aqli ebo. Anakaba horta alyoomu sabti qof imaa haysa male, waa ani iyo wiilkayga kaliya guriga ku joogayno, ilmaha kale ma imaanayaano. That's why noo cunto karis, qof kaloo joogta male, dadka dhan ma joogaan. Anyways, ani wiilka yaroo dugsi ka imaanaya kaliya joogayno. That's why qadada take away hore iskaga soo gadanaa, laba qof dab ma u shiday. Haddaaba intaa ila soo gaartay, aad aad kaaga mahad celinaya. Jazaagaa janno. Dunida waxaa jecesha Allah ku sii, aakhirana jannada noo ballanaya biidni Illah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.